Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 9-kii bishii December, waa 2020. Mar kaliya wararkii dunida warbixin dhinaca duleensiyada aan ku bilaabo. Daawadayaasha qiimaha badan ee magaalada Tehraanna waxaa ka dhacay arrin cajiiba. Waddo weyn oo magaalada Tehraan ku taalla. Horta maalmihii ugu dambeeyey Tehraan waxaad ogeedeen in carab badan ay taalo. Tehraan oo jug weyn ku dhacday waa tii ninkii saynisyahanka oo aqoonta lahaa oo loona yaqaanay inuu noqon karayay aabihii hubka ee dalka Iran, Dr. Muxsin Fakhrizadeh, waa tii lagu dhex dilay magaalada barigeeda, waa tii lagu toogtay. Iyadoo ay cadho iyo dab taallo ayaa haddana waddo weyn oo magaaladaasi ku taalla waxaa lagu xarnay waxa loo yaqaano markaasi banner weyn ama waxaan loo soo gaabiyo board oo kale af Soomaali ahaan kaas ugu dhow, inkastoo boardna uusan af Soomaali ahayn, laakiin aduu sabuurad weyn baa la dhigay oo la soo saaray calanka Israa'iil. Kadibna waxaa la yidhi waxaa lagu qoray markaasi farta dalkaas oo laakiin Ingiriisi ahaan loo qoray, fartii oo Ingiriisi ahaan loo qoray, waa adigoo u qora "waa mahadsan tahay" af Soomaali ah oo Ingiriis English laakiin ku qora, laakiin higaadi af Soomaali ka dhigtay. Marka higaadi oo afka dalkaasi ah ayaa laga dhigay iyadoo English, iyadoo higaad ahaan la adeegsanayo ayaa lagu qoray Mucsaad, ururka kakan ee dhinaca sirdoonka Israa'iil ayaa la waa mahadsantii. Arrintan ayaa waxaa soo bandhigtay warbaahinta loo yaqaano Fahid Online, taasoo caddaysay in goobtu ay tahay, ay yidhaahdeen, magaalada Tehraan. Kadib marka la eegay bridge weyn oo meesha ku yaala, lama garanayo dadka arrintaasi ka dameeyey iyo weliba arrintaasi dowladda Iran kama hadal. Waa arrin cajiib ah ayaa la yidhi oo muujinaysa inay jiraan dad dhibsaday maamulka dalkaasi ka jira amase inay weliba unugyo ku jiraan gudaha dalkaasi. Indonesia, dalka islaamka ugu badan ay ku dhaqan yihiin dunidana, waxa uu maanta looga dareeray doorashada heer deegaan, gobollo iyo weliba guddoomiyayaal iyo gobonatoorayaal. 270 gobol buu dalkaasi ka kooban yahay, waana dalka adduunka ugu gobolada badan ama dalalka adduunka ugu gobolada badan buu ku jiraa. Waxaana la sheegay 34 waaxoodna uu qaybsamaa dalku, laakiin waa 70 iyo 270 gobol baa loo yaqaanaa. 100 milyan oo qof ay ka qayb qaadanayaan oo baa layidhi, oo ka dhigan baa layidhi saddex meelood hal meel tirada dalkaasi ku dhaqan doorashada lagu dooranayo gobonatoorayaasha ama guddoomiyaasha gobolka, golaha deegaanka iyo weliba baarlamaanada heer gobol ee dalka. Dowladda ayaa diiday in ay xanuunka faafaha daran dartii ay dib u dhigto doorashada markii labaad, iyadoo bishii Sebtembar ay ahayd markii ay doorashadu dhici lahayd. Waxaana ay sheegeen in iyadoo dalka xanuunka dadka uu hayo ay gaadheen ama dalka kiisaska laga helay marka laysku daro 586 kiis ayna dhinteen 18,000, haddana waxay sheegeen in si loo ilaaliyo ay doorashada iyo sidoo kale si loo ilaaliyo in xanuunka oo sii faafi kara kasii dari kara ama ay yidhaahdeen xaaladda diyaargarowga fiicneed ayay sheegeen oo ay siiyeen go-aheadka ama ay siiyeen sii socoshada arrintaasi. Halkaad nagala socotaan daawadeel wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudigu waxay si wada jira mar kale uga hadleen arrinta, laakiin labada dal ee aan qadiyadda ka ahayn, aan qaybta ka ahayn arrimaha wada hadallada, laakiin qayb ka ahaa qadiyadda dagaalka iyo xasilooni darrada dalka lagu qaaday Qatar lagu hareereeyey, ayaa markii ugu horeysay war murteedyo soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay soo dhaweynayso kana mahadcelinayso dadaalada xoogan ee dalalka Maraykanka iyo Kuwait isku kaashadeen ay doonayaan in arrinta lagu soo dhaweeyo. Dhanka kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa waxa uu isaguna sheegay inay muhiim tahay in la sii wado wadahadallada, isagoo sheegay inay mahad celin ballaaran ka hayaan. Waa markii ugu horeysay labada dal ay arrintan ka hadlaan si kooban iyo si guutoon. Goor sii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa sheegay in laga yaabo in saacado kooban ka hadheen waqtigii lagu dhawaaqi lahaa heshiis ballaaran oo ay galaan labada dal ee walaalaha Carabta ayaa u eg haatan inay heshiinayaan si xoogan oo ay soo dhawaanayaan. Shirkadda Boeing 737 Max, shirkadda ay samayso Boeing ama diyaaradda ay samaysay shirkadda Boeing ay samaysay 737 Max, in ay shirkaddii ugu horeysay gaarsiin doonaan maalinta Saalisada baa layidhi shixnadii ugu badneed ee diyaaradda 737 Max tan iyo intii la fadhiisiiyey. Duulimaadka shirkadda samaysa ee dalka Mareykanka iyo dalal kale oo Yurub ka diiwaan gashanay United Airlines ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay arrintaasi ay ka dhursugaysay muddaba. Inkasta oo ay xubnuhu ka gaabsadeen tafaasiil dheeraada, haddana waxay sheegeen in ay diyaaradda dib usoo iib ceshanayaan diyaaradaheedii hore la xareeyey ee dayactirka lagu sameeyey iyo kuwo kalena ay hawada haatan soo geli doonaan. Marka waxaa laga yaabaa in toddobaadyada soo socda duulimaadka aad fuushaa uu noqon karo in ay leedahay diyaaradda 737 Max, laakiin mar walba diyaaradda aad la socoto waxay ku qoran tahay ticketka. Hagaag daawashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka dunida ee dalka Turkiguna waxa uu hanjabaad adag ka soo saaray kadib markii markab uu leeyahay ee maleeshiya daacad oo ah Jeneraal Khalifa Xaftar ay qofasheen. War adag oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa lagu ladhay hadallo qalafsan kadib markii laga xanaaqay baa markab loo yaqaano Mabruuka, kaasoo ku gooshayay calanka dalka Jamaica balse laga lahaa dalka Turkiga oo lagu qabsaday magaalada Xeebteeda isagoo weedaaranaya badda Mediterranean. Ciidanka isku magacaabay ciidanka xoreynta ee dalkaasi ama ciidanka qaranka ee dalkaasi Libya, the Libya National Army LNA, ee hogaamiyey jaranka baxsadka ee Jeneraal Khalifa Xaftar ayaa la sheegay inay qoofasheen. Markabka ayaa la sheegay inuu siday shixnad dawo iyo weliba qalabka dawooyinka loo adeegsado, iyadoo dowladda dalka Turkiguna war ay soo saartay ugu eeka midka kan. Waxaa la yidhi: waxaan rabnaa in aan idiin sheegno, iyada oo walaalaha reer Libiya ay wataan wadahadallo meel fiican maraya oo iyaga u dhexeeya, isla markaana Qaramada Midoobay ducduucaso, haddana maleeshiyaadka Xaftar waxay sii wadaan in ay kicin iyo colaad dhinaceeda istaagaan, baa lagu yiri warmurtiyeedka wasaaradda ka soo baxay. Bartilmaameedsiga danaha dalka Turkiga ee Libiya oo kaleeya waxa ay noqon doontaa jawaabta laga bixiyaa mid daran oo xun oo keenta, ayaa layidhi, cirib dameedkeedu mid uu feel xumaado. Dhammaan arrimahaas oo dhanna waxaan u arki doonaa kuwa sameeyey inay noo noqdaan bartilmaameed sharciya, ayaa lagu yiri warka oo hadal adag ka qorna. Turkiga ayaa saacado kooban u qabtay in kooxdu ay markabka faraha ka qaado. Markabka ayaa la sheegay in ka hor intuusan badda dhinacan ka gelin uu ka gudbay dalka Masar oo uu shidaal kasii qaatay, gaar ahaan waxaa la yidhi magaalada xeebta le ee Raas Al Hilaal. Si kastaba ha noqotee, lama garanayo sababta Khalifa Xaftar iyo maleeshiyaadkiisa u qabsadeen markabka. Afyeen u hadlay Khalifa Xaftar iyo maleeshiyaadkiisa oo Axmed Almasmari la yidhahdo ayaa waxa uu sheegay in markabka baaritaan lagu sameynayo, islamarkaana ay ciidankiisu galeen goor sii horeysay oo saqbarkii ahayd, ayaa layidhi markabka. Aan ku siqa wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dabashana qiimaha leh ee dalka Britain iyo Midooda Yurubna ugu dambeyntii wadahadaladii waa ay galeen waxaa kasoo baxay dilo ku saabsan in heshiis laga gaadhay arrinta waqooyiga dalka Ireland la yidhahdo. Waxayna sheegeen in arrimaha wadanka Ireland tafaasiishiisa ay soo bixi doonto kadib, laakiinse waxaa la gaadhay, ayaa layidhi, heshiis guud oo mid sharafeed ah iyo kaasoo ah safgarasho guud, iyadoo waqtiga ay ka baxayso Britain uu iskurayo Midowga Yurub. Warka lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub iyo Britain isla garteen arrintii hadhimada ahayd ee inta badan taagneed, oo ahayd mid markaasi in lagu kala baxo ay ahayd wax laga yeelayo, ayaa layidhi, qaybtaasi dhinaca waqooyiga Ireland la yidhahdo. Haatanna aynu fiirino Russia. Ruushku waxa uu keenay Suuriya diyaarado ismidaaminaya. Dalalka inta badan quwadaha dunida ee horumaraya waxa ay ku loolamayaan inay sidii ay dadkooda iyo noloshooda u badbaadsan lahaayeen ay danta ku jirto inay la yimaadaan fikrado cusub, iyadoo laga yaabo dadka qaarkood ama dunida caalamka islaamiga ha ugu badnaadeen in dadka loo adeegsado in bam lagu xidho oo dad kale lagu dilo. Hadeerta waxaa la keenay diyaarado ayagu isqarxinaya oo ayagu qaybtii bedelkii qofkaa dhiba lahaa ayagu noqonaya kuwa isqarxiya. Diyaaradan waxaa loo bixiyey Kalashnikov. Kalashnikov waxaa loogu magacdaray ninkii qoriga AK-ga sameeyey baa diyaaradan loogu. Waa diyaarad drone ah, nooca isduuliye ah, islamarkaana gebigeeduba waxay ka kooban tahay qarax, iyadoo dhan baa qaraxa, waxaana loogu talagalay in ay furin iyo goobo ku dhex dhacdo. Waxaa lagu tijaabiyey dalka Suuriya, sida uu sheegaya madaxa guud ee shirkadda dhinaca tiknolojiyadda u qaabilsan Ruushka ee Rostec la yihahdo, Sergey Chemezov. Mr Chemezov waxa uu yidhi: diyaaraddan waxaa loogu talagalay inay gebigeeduba noqoto wada miino, kadibna waxaanu ku burburinay islamarkaana ku laynay, ayuu yidhi, maleeshiyaadkii naga soo horjeeday ee Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya ka dagaalamayay. Waxaana halkaasi ka cad in loo isticmaalay dad Suuriyaan iyo dad Muslimiina, diyaaraddaasna lagu baabiyey qarxasa ee sida qofkoo kale soo midaaminaysa oo kugu soo duldhacasa. Waxaa la sheegay in diyaaraddan qiimaheedu aad iyo aad raqiis u yahay si loo yareeyo khasaaraha dhinaca dhaqaale, maadaama ay tahay wax isqarxinayo aan soo noqon doonin. TV-ga RT qeybta Carabiga ee dalka Russia Today baa la yihahdaa, qeybta Carabiga ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda kale ee nooca loo yaqaano KPL iyo sidoo kale ta la yihahdo Lancet ay noqon doonaan kuwo kale iyaguna saas loo diyaariyo. Waxayna sheegeen in shirkadda la yihahdo Kamikaze ay soo saartay iyaduna isduuliyaha Kamikaze oo isaguna noqon doona mid isaguna ismidaabya ah. Cajiib, waan eegi doonaa dabaashada qiimaha leh. Waxaa kasoo naasacad adduunkan marba isqarribaya iyo hubka laysku samaysanayo, khatarta adduunka aada usii badanaysa. Dadyowguna waxay mar walba ay ku fikirayeen horey u socdaan, inaguse halkaynu taagan is aragnaa, inaga unbaa kala dhamaala isku mashquulsane. Ee Greega ayaa isaguna waxa uu si toosa aflagaado xoogan ugu jeediyey dadka Soomaaliyeed, isagoo usoo dhexmaray dalka Turkiga ee maryaha dhiigle kala furanaya. Wuxuuna horta marka horeysa uu ku eedeeyey Turkiga in ay dadka Soomaalida ah u sameynayaan fududeyn ay ku yimaadaan oo ay kusoo tahriibaan. Si kale, dowladda dalka Greece waxa ay hadal soo saaray wasiirka wasaaradda socdaalka Notis Mitarachi uu shir jaraa'id oo toosa uu ka hadlayay muddo dhowr iyo toban daqiiqa uu.
U isticmaalay kelmadda Soomaali iyo Soomaaliya muddo 13 jeer intaan ka tirinay. Tan waxaan ugu talagalay inay noo qornaato mustaqbalka, islamarkaana aynu ogaano. Wuxuu yidhi dowladda dalka Greeg waxay ogaatay in dowladda Turkigu ay u isticmaasho dadka soo galootiga ah hub ahaan, iyada oo u furatay xafiisyo ku yaala Soomaaliya inay dadka fiisayaasha ugu fududeyso Soomaalida ah, kadibna Soomaalidu ay qulqusho oo ay soo gasho halkaasi. Wuxuu sheegay in dadka inta badan fiisayaasha laga iibiyo iyo kuwo la siiyaba ay jiraan. Xataa wuxuu sheegay in dad tigidho la siiyo dowladda Turkiga u fududeyso oo ay tigidho bilaasha ama kuwo, wuxuu yidhi, raqiisa la siiyo lagu soo dhoofiyo. Cajiib, arrintaas wax cadayna oo haba yaraatay wasiirkaas uu u keenay ma jirto. Soomaaliya, wuxuu yidhi, gudaha Soomaaliya waxaan fahansannahay in xukuumadda Turkiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ay ka shaqeynayaan sidii loogu olole lahaa in Turkiga la keeno Soomaali badan, kadibna ay yimaadaan oo kasoo gudbaan. Waxaan ognahay 300 oo qof oo Soomaali ah oo laga soo qaaday Soomaaliya. Waxaa laga soo duuliyey, ay yidhaahdeen, Soomaaliya, waxaa la keenay Ankara, kadib waxaa loo sii duuliyey magaalada ku taala galbeedka ee dalkaasi Turkiga, waxaana loo sii diyaariyey inay u diyaar garoobaan inay sii dhoofaan. Tani waxaa weeye qeyb cusub oo ka turjumaysa dhinaca tahriibinta sharci darrada ah oo Yurub lagu sameynayo, gaar ahaan dadka Soomaalida oo la isticmaalayo, ayuu sheegay. Marka ay Soomaalidu soo gaadhaan tusaale ahaan Istanbul, buri, waxaa markiiba loo diraa, ayuu yihi, baabuur basasa, kadibna waxaa la geeyaa, yidhi, meelo cayiman oo magaalada ka mid ah. Kadib waxay joogaan ilaa iyo inta la gee doono, ayuu yihi, xeebta dalka Turkiga, halkaas oo hawsha kasii wada doonaan. Wuxuu yidhi tani waxaa weeye way iska caddahay, dadkani kuma aha, ayuu yidhi, khatar dalka Turkiga, laakiin waxay khatar ku yihiin, ayuu yidhi, dalkanada iyo, wuxuu yidhi, qaaradda Yurub. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladu intaa leeg ay Soomaali u geysato oo dhinaca aflagaadada ah, iyadoo dalka Turkigana weliba lagu eedanaya inuu arrintaas sameeyo. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaalidu ay mar walba ay sameeyaan hab isku xidhan oo dhinaca marka ay tahriibayaan wadar wadara. Soomaalida doonaysa in ay halkan yimaadaan waxa ay sidoo kale helaan, ayuu yidhi, tigidho laga bixiyey iyo fiisayaal loo fududeeyey oo dowladda Turkiga ayaa nidaamkan isticmaalaysa, ayuu sheegay ninkaasi wasiirka. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa inoo soo socdaa isaguna xulashada dunida tan iyo intaynu isku arki doonno. Sidoo kale waxaa inoo socda barnaamijkii xiisaha badnaa, waa barnaamijkeenii dabcan Dhulmar oo qaybihii ugu xiisaha badnaa dabashana qiimaha ee